Ayaanay walaalay, waan rabaa ninkaagoo adiguna walaaloy wartaxaashi ka qaaday. Nin wanaagsan la waaye kaad wanaagga ku sheegtay, ana weerar ku qaaday. Warda Xaashi kaba kaale Cabdi weynu ku heshiine.
Habi Axmed gabar qurxuley waaye, waana gabar habinimada la sheegaya way ka dhab tahay, gabar oo farxaanada waaye Habi Axmed.
Guursanaya?
Yes.
Oh, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuba Maxamed Afriker ee madow eeday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, mataxdooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa haddaba amar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe na dhaadisaan u gaadho 23K subscribe. Haddaad Facebook pagekayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad leegelisid, followna dheh si aan u gaadho 50K. Qodobka koowaad haddaan ku horeyno waa abwaanada Ayaan Kaaba ood wada ogsoontihiin muddo gaadhis hal isbuuca nimka u dambeeya inay arooskeedu gilgilayo baraha bulshada. Haddaba Ayaa Kaaba caruuskeeda ama ninkeeda cusub ayaa far laga soo qabtay, waxaana laga soo qabtay xillow aroos ha arar Soomaaliya. Soomaalida horta marba haddii jaanis kugu hesho, bari ilaa galbeed saasay kuu sidanaya, yacni way ku qaadaan dhigayaanoo gidaar kasta way kaa soo jarayaan. Haddaba waxay faar, haddaba faar bay kasoo qabteen isagoo caruusa amba aroosyo hore soo maray. Haye, waxay ku leeyihiin Ayaa Kaabay walaal see camal kaga dhaweysay Warda Xaashin ninkeedu ayaan siraadku ahaan bar raadinaya. Bal muuqaalka ila. Arar Soomaaliya, Soomaalidu horeydu ku sheegay dee jaanis kugu hesho gidaar kasta way kaa sugeynaysaa. Waxay taagan yihiin Ayaa Kaaba ninkeeda cusubi gabar kasta uu soo xumeeyey, yacni uu guursanayaa, uga baxayaa, adigana waddadii baad ku socota. Waxaad tiraahdo ambaad ku qabsato dumarka raggooga ood kolba gabay usoo qaadad tiraahdid Warda Xaashi ninkeedu siraad baan ku hawan ku qabsanaya. Horta kii waad heshay ay taagan yihiin, balse kaad heshay waa mid xun oo xumeynaya gabdhaha. Horta inuu isagii yahay iyo kale Ilaahay baa og. Inkastoo aan arkay commentiga ay qof soo qoray leeyahay maaha qofka muuqaalka soo geliyeyna uu ku soo qoray Facebookiisa booqo, adaa ogaan doona qofkan uu isbedelay mooyaane. Yacni dee waa run horta. Dee maanta haddii dhowr sano, xitaa 2 sano ka hor, qofkuus yaro bedeli karaya. Gabadha ha laga foqo, faamilkuna waa cusub yihiin, imika isku cusub yihiin, faamil isku cusub. Ka war haddii aad baraha bulshada usoo gelisid adoo views raadsanaya gabar ama gabdho hore ayuu soo maray, waxaas waa ceebte. Ninkana waxaa looga dhigay nin cusube, waxyaabahaas edab darro weeye. Xitaa waxaan arkayay gabadh baraha bulshada soo fadhiisatay oo tiri Ayaa Kaabay horad annaga noo ciyaarisay, oo tiri Warda Xaashi ninkeeda ayaan raadinayaa, haddaba aniguna adiga ninkaaga Cabdi ayaan raadinayaa. Muuqaalkana ila daawo.
Ayaanay walaalay, waan rabaa ninkaagoo adiguna walaaloy wartaxaashi ka qaaday. Nin wanaagsan la waaye kaad wanaagga ku sheegtay, ana weerar ku qaaday. Warda Xaashi kaba kaale Cabdi weynu ku heshiine, kaftankuna ayuun weecan.
Lajabada ayarna waxay taagan tahay Warda Xaashi ninkeedii adna weerar baad ku qaadee, daana waxaad ugu difaacan galayaa, adna weerar waan kugu qaadayayo, waa kaa soo coshanayaa. Haye, heerkaasa la marayaa. Doorta gabadhan waan arkay, ilaa waxaan arkay xitaa iyadoo faar laga soo qabana laleeyahay beriga hore waxay gabayadeeda ka buuxay is asturo in yarna laygama arko waxyaabaha, haddana faar saxa laga soo qabtay. Horta waxaan leeyahay horta habaliyo, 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 Alla ubad khayr qaba ha idin kala siiyo. Gabadhan kulehna Warda Xaashi ninkeedu weer bad ku qaadee, anna weer waxa ku ahay ninkaaga. Dee walaa horta way isku cusub yihiin, xitaa hal sano kadib la soo hadal.
Oo dee weerar ku qaad, laakiin iminkaan xitaa weerarkeeda aanu dhammaane, ka dhac, ka dhac, Allah kaa dhac.
Habi ma gursaleed?
Habi.
Habi Axmed.
Habi Axmed gabar qurxuley waaye. Waana gabar habinimada la sheegaya way ka dhab tahay, gabar oo farxaanada waaye. Intana waxay ku leedahay laba dembolay ku leedahay. Habi Axmed.
Ma gursaleed miya?
Yes.
Oh, okay. Kasoo marka agfitaxa ku bursanaa ii jira.
Hay.
Wow, ninkaas waa kii sigay oo yiri Habi waan la carar lahaa ama guursan lahaa. Horta siduu sheegay de laysma xaqiro, waa runtii oo Habi waxay ka mid tahay gabdhaha ugu quruxda badan leh Soomaalida yidhaahto lamase TikTok. Bal aduu commentiga la wadaag, keed ku qiimaysay? Ma Soomaalida oo dhan inay ugu qurux badan tahay mise dadka magaca ku leh baraha bulshada, siib ahaan TikToka? Okay, sidoo kale farxaddeeda lama soo koobi karayo. Yacni waxay ku jirtaa gabdhaha ugu farxadda badan leh TikToka. Mar walbana hadday xitaa erey ay ka xanaaqayso haddaad ku tiraahdid, way kuu dhoola cadaynaysaa, way kuu qoslaysaa. Badanka horta waxaa fiican dadka farxadda badan leh. Kay kula tahay adigu? Ma waxaa tahay dadka farxadda badan leh mise waxaa tahay dadka mar walba yani iska yar dhoola cadeeya balse aan muujin qosolkooga? Haye.
Waa tay xagga jacaylka, heese fara badan oo aan lagu aqoonin inaad adigu samaysay ayaa jira. Kuweebaad ka soo qaban lahayd? Horta marka hore noo dulmar.
Anigii waa kala ilaabay. Heesaha aan xasuusto waxaa ka mid ah heesteed ugu horeysa, Xariir Axmed baa qaada. Waa hees inta badan dadka kala fog oo ka sheekeysa, waana heesta ugu daawashada badan, ba 8 milyan bay daawadaa malaynaya. Waxay odhanaysaa: mar dhibsadii fogaantaada, xuduudaha ka murugooday, cidladana ka meermeeray, u dulqaatay mahadhooyin, muujiya dadaalkayga, duca iyo adkaar miisay, bal inaan ku helo maalin.
Maasha Allah, waaye waa hees qiimale weeye.
Hees kale waxaa jirta iyadana Iskalaajo Qaado, oo inta badan nacabka lagu buufiya beryaha hata nacabka la buufiye.
Haya haya haya.
Dadkii i dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa, muddaan dhalandhoolayay haddaan dhulka qabanayaa, sidaad qalbi ii dheedaan dhaawaca ku ilaabayaa, wixii qaladee mar dhacay jacaylkaan ku dhaafayaa, sidaad iigu dheertahaan dhabdhab kuugu heesayaa, haddaanad ku dheelahay naftaan kuu dhiibayaa, haddaanad dhibayn mar qura dhabtaan kuu saarayaa.
Yaa salaam, waaye.
Marka way badan yihiin, hadda 10 heeso meelaha way gaadhaan. Badaragsan baa sidoo kale iyadana oo jirta, heeso badan qaada. Heesaheeda waxaa kamid iyadana Badaragsan ay qaado: sidaad ila dhalatay baan kuu dhowrtaa, adiga oo dhibtaan kaa ilaashadaa, si dhaba waan kuu jeclahay. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa halkeed ku dhammaysan lahayd, dhabtaadaan odhan lahaa hadhiman geerida hortay.
Sanadahan dambe saad ka war haysa ayaane, sugaantii Soomaalida wax badan baa iska bedelay oo sugaantii way magaaloobaysaa, oo tii miyiga iyo dee sarbeebta ahayd inta badan lama tiriyo. Bal hadda taa hore aad dee dabcan iyadana dhadhamiso iyo tan dambe aad wax ka samayso, bal hadda ka war, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin jiilalkay ku kala duwan yihiinoo mar walba jiilka markaa joogaa waxay fahmayaan baa iyaga macno u sameeya.
Marka geel iyo miyi iyo waxaa laguma hadlayo kuwa dambe.
Maanta haddaan idhahdo hooyaaley hooyaaley, lama fahmayo dee.
Haya haya.
Laakiin marka maanta oo aan si yaro fudud ugu sheego, afar erey fahmi karaan dadku u sheegtid, way fahmayaan oo la jaan qaadaya. Marka qolo walba say fahmaysaa wax loogu sheegaa. Marka qolooyinkeena horena dee geelii iyo arrimihii bay fahmayeen. Qolooyinkeenan haddana dee waxay fahmayaan oo heesahan dambe dee layska fahmi karee oo iska fudud baa la fahmaya. Heesaha raabka weligay aan u dhegeysan oo yacni u haystay inay yani oo iska fan ay yihiin, laakiin aan saa usii dhegeysan. Maraykan markan waxaan ogaadayba dadku raab mooye wax kaleba inaan dhegeysan. Sababta maxay tahay? Way fahmayaan, ereyada ku jirtay fahmayaan, laakiin maanta markaa
Raabku dee waa hadalkiiyo music la saaray oo soo
music laga saaray, haa. Marka dadka halkan ku dhashay iyo dadka kusoo barbaarayba raabka si fiican markaa u fahmayaan.
Laakiin raabka markay timaado waxaa la yidhaahdaa ayaanay 90% inta dhegaysanaysaa ama xitaa showyada ka qayb gashaa maba fahmaana miisiga iyo Soomaalun bay u garanayaan.
Dee qofku sidiisu waxay ku xidhan tahay af Soomaaligiisii ku xidhan tahay. Maanta ilmaha say walaahida ee bartan ku dhashay, ee ku barbaaray, ee bartan ku koray, waxaa laga yaabaa isaga inay muusiga iyo jaaskaasi macno weyn u sameeyo. Laakiin qofka kale ugu yaraan dee Soomaali gurigooda kala yimiin oo af Soomaali bartay, ilmaha yar iyo garanaysa wax lagu hadlo, waxaa laga yaabaa ereyada inuu si fudud u fahmo, si fudud inuu fahmo laga yaaba. Hadda Sharma Boy heesihiisa waa heesaha malaha ugu daawashada badan la laga yaabaa heesaha caadiga, kuwa caadiga loo sameeyo kuwiisa waxa laga yaabaa inay ka daawasho badnaadaan. Sababta maxay tahay? Dadkii baa fahmaya, dhalinyartii baa fahmaysa. Markaa yararaa meesha joogay, marka waxaad arkaysaaba adigoo iskala qaadayaba, adigoo qaybaya heesta marka dambe.
Ayaan Kaaba, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo magaalada Minneapolis aanu ku duubnay. Waxaana marti igu ahayd halabuurka ama qoraaga ama abwaanada Ayaan Kaaba Axmed Caydiid. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.
Tiribata raaci.